بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، walaalayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii saddexleyda suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Saddexleyda maanta suubanaha calayhi salaatu wasalaam waa xadiiska Abu Hureyra uu warinay radia allahu canhu, uu leeyahay: awsaanii khaliilii sala allahu calayhi wasalama bihalaath: siyaamu halaathati ayaami min kuli shahr, warakcatay aduxaa, wa an uutira qabla an anaam. Muttafaqu calayh. Abu Hureyra wuxuu leeyahay radia allahu canhu: awsaanii, waxaa ii dardaarmay, khaliilii, saaxiibkay, sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ahaa, bihalaatin, saddex buu ii dardaarmay, saddex arrimood ayuu ii dardaarmay. Kow, siyaamu halaathati ayaamin min kulli shahrin, bil kasta inaan ka soomo 3 cisho. Laba, wa rakcatay duxaa, laba ragcadood inaan tukado oo kuwa barqinka ah ee salaatu duxaa la yidhaahdo. Saddex, wa an uutira qabla an anaam, in aan witri tukado ama ragcadda witriga ama salaada witriga la yidhaahdo, qabla an anaama, inta aanan seexan. Muttafaqun caleyh. Saddexleydeennu sidaasi ayay ku saabsan tahay. Haddaynu xogay sharaxno, qodobka koowaad waxa weeyaan in uu qofku soomo 3 cisho bil kastaba, waayo soomku fadaa'il fara badan iyo abaal fara badan buu leeyahay, oo waxa uu ka mid yahay asbaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta dadka kaga badbaadiyo. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin yasuumu yowma fi sabiili illah ilaa baacada allahu bidalika alyowmi wajhahu can innaari 70 khariifa. Qofka maalin keliyaata Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u sooma, Ilaahay naarta maalintaa wuxuu soomkaa kaga fogeeyaa 70 gu ama 70 sano ayuu kaga fogeeyaa. Xadiis kale nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: qofka sooma maalin keliyaata dar Ilaahay u sooma, jacala allahu baynahu wa bayna annaari khandaqa, Ilaahay isaga naarta waxa weeyaan khandaq ama tarajay ama god ayuuba u kala dhex dhigaaba, kamaa bayna asamaa'i waalardi, oo sida samada iyo dhulku intay isku jiraan oo kale ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala fogeeyaa. Soomku, walaalayaal, waa waxyaabaha jannada lagu galo, oo nebigu waa kii sheegayey jannada waxaa ku yaalla albaab la yidhahda Alrayaan, oo laa yadkhulu minhu ila saa'imuun, aanay ka gelin ilaa kuwa sooman mooyaane, cid kale aanay ka gelin. Markay kuwii soomanaa ka galaan ama soonka caadada uga dhigtay soomka muxuu ahaa laasimi jiray, waa la xidhayaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam acmaasha waaweyn buu ku tilmaamay. Saxaabi baa nebiga weydiiyey, wuxuu ku uhi: yaa rasuula Allahi, ifar murnii bicamalin yudkhiluni aljanna, ii sheeg camal jannada i gelinaya. Deedna nebigu wuxuu ku yihi: calayka bisawmi fainahu laa cadla lah, soomka ayaan ku farayaa, soonka laazim, wax u dhigmaa ma jirabe. Walaalayaal, qofka oo bil kasta ka sooma 3 cisho waxay ka dhigan tahay isagoo sanadkii oo dhan soomay, waayo xasano kasta iyo wanaag kastoo qofku uu sameeyo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu limlaabayaa bicasharati amhaaliha, 10 jeer ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhufanayaa ama 10 buu u limlaabaya. Marka saddexdii oo 10 lagu dhuftay waxa weeyaan ilaa dadka qaarkood u liminlaabay ilaa 700 adcaafin, ilaa 700 oo liminlaab ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala u liminlaabaya. Markaa 3 cisho oo keliya tood soontaa macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad waxa weye marka lagu dhufto waxa weeyaan saddexdii 10 lagu dhufto waa 30, bil kasta inaad soonto ka dhigan taho sanadkii oo dhan aad soontay. Soonkuna fadaaishiisa de waynu garananayo, waxa waa cibaadooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala sida gaarka ah uu u leeyahay, waana ikhtisaas iyo lahaansho sharafeed iyo karaameyn, oo Ilahay waxa uu leeyahay camal kasta bini aadamka isagaa iska leh ilaa soomka mooyaane. Fa inahu lii buu Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay, soonka anigaa iska leh, wa ana ajzi bihi, anana ka abaalmarinaya. Saddexdaa cisho ee laga soomaya bil kasta, culimmadu waxay yidhahdeen waa saddexdee. Waxay ku fasireen hadallo kala duduwan. Qaarkood waxay yidhaahdeen saddexda cishe bishii laga soomayaa waa saddexda cishe ayaamulbeedka loo yaqaano ama maalmaha dayaxu uu aadka u buuxo ee 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka. Qaarna waxay yidhaahdeen waa awala shahri, bil kasta bilowgeeda weeyaan.
Qaarkood waxay yidhaahdeen waa Isniinta iyo Khamiista. Say doontaba ha noqotee, qofku 3 cisho in ka badan buu soomi karaaye, laakiin ugu yaraan waa inaanu bil kasta 3 cisho ka yaraynin. Dardaaranka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Abu Hureyra uu siiyey awgeed, innagana kaasunbaa dardaaran inoo ah ee Nebigu caleyhi salatu wasalam inala hadlayo. Dardaaranka labaad waxa weeyaan salaatu duxaa, salaada barqika ama ragcatay duxaa, labada ragcadood ee barqada la tukado. Iyaguna fadli fara badan bay leeyihiinoo waxay sadaqo u yihiin xubnaha bini aadanka ee faraha badan ayay sadaqo u yihiin. Oo Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu waabariisto sadaqa ayaa laga doonayaa xubnihiisaa faraha badan leh. Subax kasta oo caleed soo baxdo sadaqaa laga doonaya. Markaa sadaqadii qofku muxuu iskaga sadaqaynaya? Nebigu wuu sheegay: subxaana Allah waa sadaqo, alxamdu lilah waa sadaqo, laa ilaaha ila Allah waa sadaqo, Allahu akbar waa sadaqo, amru bilmacruuf dadka wanaagga u faraa waa sadaqo, nahyun can ilmunkar xumaanta uu reebaa waa sadaqo. Qofka intaaba samayn waaya waxaa kaga filan laba ragcadood oo barqada uu tukado, ragcatayni yarkacuhumaa min adduxaa, laba ragcadood oo barqinka uu tukado ayaa kaga filan. Markaa qofkii waa in uu had iyo jeer ku dadaala. Fadligaa weyn bay leeyihiin oo xubnahaagii markasta sadaqa laga rabay maalin kasta waxaa kaaga filaan karaya labadaa ragcadood ee aad tukanayso, barqinka tukanayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale waxa uu ku yidhi, insaanku waxuu leeyahay xubno fara badan, marka qofkii sadaqa ayaa laga doonayaa maalin kasta inuu ka sadaqadaysto xubnihiisaasi. Dabeedna saxaabadu waxay yidhaahdeen: waman yutiiqu dalika yaa nabiy Allah? Oo Nebiga Ilaah ayaa maalin kasta waxaasoo xubnood ka sadaqadayn karaya? Nebigu wuxuu yidhi, waxa weeyaan xaakada ama qashinkood masaajidka ka qaadaa sadaqa weeyaan, waxyaabaha dariiqa yaalle dadka dhibaya ood ka leexisaa sadaqa weeyaan. Waxaaba haddaad kari weydo oo aad Ilaahay subxaanahu watacaala aanu ku waafajinin, fa ragcatay duxaa tujzi'uk, labada ragcadood ee duxada barqinka la tukado ayaa kaaga filaanaya. Markaa barqinka inta la tukanaya laba ragcadood baa ugu yar, waanu ka badin karaa qofku, laba ragcadood wuu ka badin karaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ragcadaha yar ee kooban ee tukanayso waxa uu kaaga badbaadinayaa wax alla wixii balaaye iyo masaa'ib iyo imtixaano ah, hadday shilal tahay, hadday cudurro tahay, hadday imtixaano kale tahay oo adduunyo, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaaga badbaadinaya. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala xadiis qudsi waxa uu ku leeyahay: ibna Aadamow, irkac lii min awali nahaari arbaca rakacaat, gelinka hore ii tuko oo ii rukuuc afar ragcadood, akfika aakhira, aniguna qeybta dambe ayaan kaaga filaanaya. Macnaha waxa weeyaan xifdiga Ilaahay baad gelaysaa oo maalintaas oo dhan baad Ilaahay subxaanahu watacaala ilaalintiisa gelaysaa. Wax alla wixii shar dhacaya maalintaasi dhacaya ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala diintaada iyo aakhiradaadaba kaaga badbaadinaya ee adduunyadaba kaaga badbaadinaya. Marka qofkii inuu ku dadaalo ragcadahana culimadu waxay ku fasireen waa ragcaatu duxaa ama salaada duxada la tukado, barqinka la tukado. Ilaahay subxaanahu watacaala salaadaha barqinka la tukado nebigu waan u jeedaa wuxuu ku sheegay inay yihiin salaatu alawaabiin, salaatu alawaabiin inay yihiin, oo ah macnaha kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala u toobadkeenka badan. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, salaatu alawaabiintu waxa weeyaan xiina tarmudu alfisaal, markay nirgaha yara cagaha ka gubtaan salaada la tukado waa salaatu duxe ayaa salaatu alawaabiin la yidhaahdaa. Marka taana in aynu ku dadaalno waa dardaaranka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qeybta saddexaad ee dardaarinku waxa weeyaan ragcatay alwitri wa an uutira qabla an anaam, in aan witriyeysto inta aanan seexanin. Waa ragcadda keliyaata ee habeenkii loogu dambeysiiye salaadaha ee u dhaxaysa salaada cishaaye ilaa iyo salaada subax u dhaxaysa, waana sunna mu'akada bay culimmadu leeyihiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam hadduu safar ku jiro iyo hadduu negi yahay midna kamuu tegi jirinba. Wuxuuna odhan jiray: ina Allaha witrun yuxibu alwitra fa awtiruu yaa ahla alqur'aan. Waar Ilaahay waa keli, witridana waa jecel yahay Ilaahay subxaanahu watacaala, ee dadka ahlulqur'aanka oo witriyeysta oo ha ka tegina witriga. Witriguna waxay ka bilaabantaa salaada cishaaye ilaa waxa weeyaan subaxa ama tuluuculfajri waxa loo yaqaano. Qofkuna waxa fiican haddii uu haleelayo oo uu kici karayo inuu habeenkii xagga dambe geeyo, hadduu ka baqayo inay ka tagtana xagga hore ayuu ka tukan karaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man khaafa an laa yaquuma min aakhiri leyli falyuutir awalah. Qofka ka baqa in uu kici waayo habeenka qeybtiisa waxa weeyaan hore, xagga qeybtiisa dambe, qeybta dambe haka waxa weeyaan xagga horeba ha ka witraysto. Qofka laakiin inuu is idhaahdo waad kici karaysaa, falyuutir aakhira alleyl, xagga dambe ha ka witraysto, waayo salaada aakhiruleylku waa mid mashhuuda buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo maxduur ah oo malaa'igtu ay xaadirayso.
Witrigana ragcad baa ugu yar, saddex baa la witraysan karaa, shan baa la witraysan karaa, intuba way sugan tahay. Fadligeeduna aad buu u weyn yahay oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waar Ilaahay wuxuu idin siiyey salaad hiya khayrun lakum min xumuri nacam, idinka khayr badan geela cascas, idinka khayr badan. Dabeedna waxay dhaheen, yaa rasuula Allahi, maa hiya? Salaadaasi waa salaadee? Wuxuu ihi, alwitru maa bayna salaati alcishaa ilaa tuluuci alfajri, waa in la witreysto ama salaada la tukaday witriga la yidhaahdo ee cishaa'iga iyo subaxa u dhaxaysa. Culimada qaarkood sida Imaamu Axmed oo kale waxay odhan jireenba, qofka witriga ka taga, salaata ragcadda witriga qofka ka tagaa waa rajulu suu'in, waa qof xun oo xataa marag la gashan maayo. Marka saasay u adag tahay witriguna, qofku inuu ku dadaalo witriga. Marka saddexleeda maantuna waa maxay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam Abu Hureyre wuxuu u dardaarmay saddex arrimood. Waa ta koowaade, inuu bishii ka soomo 3 maalmood ka soomo bishii. Labaadna waxa weeyaan ragcatay duxaa, barqinkii labada ragcadood la tukado inuu ilaaliyo. Ta saddexaadna waa inuu ragcadda witriga ee salaada ugu dambeysa cishaayo loogu dambeysay ilaa subaxa u dhaxaysa iyadana inuu la yimaado. Halkaa inoogu joogto maantana. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.